Ti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Kulamo iyo ololo siyaasadeed oo xoogan oo ka socda magaalada Baydhabo. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qayladhaan u diray beesha caalamka. Wasiir Fiqi oo ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalacsiisay ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconayo kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo iska soo horjeeda. Siyaasiyiinta ayaa waxay wadaan kulamo kala duwan oo xasaasi ah, kuwaasi oo la xiriiro arrimaha siyaasadda. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii bulshada deegaankaasi ay u heli lahaayeen mas-uul dadka iyo deegaanka intaba wax u qabto. Inta badan kulamadaasi waxaa si gaar ah lagu lafgurayaa qorshaha doorashooyinka qof iyo cod iyo dowladda horkacayso, iyadoona horey u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya qabashada doorashada golaha deegaanka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay noqotay xarunta siyaasadda dalka, iyadoo martigelinaysa madaxda ugu sareysa ee dowladda oo ay kamid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale magaalada waxaa jooga guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Soomaaliya. Kulamadan xasaasiga ee ka socda magaalada ayaa la filayaa inay horseedaan go-aanada muhiimka ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka mustaqbalka siyaasadda Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn ee la xiriiro kulamadaasi ayaa ah in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lana doorto golayaasha golaha deegaanka. Baydhabo waxay haatan isku bedeshay xarun siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo lagu sugayo go-aano saameyn weyn ku yeelan doono jihada siyaasadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaano Koonfur Galbeed ayaa soo saaray baaq deg deg ah ay uga hadlayaan xaaladda ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa sheegay in xaalad bani-aadantinimo oo aada u daran ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii ay isbiirsadeen abaaro daba dheeraaday iyo colaado soo noqnoqday. Waxayna tilmaameen in shacabku ay wajahayaan cunto yari baahsan, biyo la-aan, hoos dhacan uu ku yimid noloshii dadkaasi. Sidoo kale waxay xuseen in caruurta iyo haweenka ay ka barakaceen meelihii ay degnaayeen arrimo la xiriiro xaaladda adag ee ka jirto halkaasi. Baaqan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso dadka barakacayaasha ee saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee saameysay abaarta ka jirto dalka, iyadoo kumanaan kalena abaarta dartooda ay uga hayaameen guryahoodii iyagoo raadsaday nolol wanaagsan iyo gargaar bani-aadantinimo. Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed in si wadajir ah ay u xoojiyaan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha shacabkaasi dhibaateysan ee wajahaya dhibaatada adag. Wasiir Fiqi ayaa ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan maamulka Koonfur Galbeed ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u muujisay doonista ku aadan taageeridda dagaalkaasi, balse arrintaasi mararka qaar la siyaasadeeyey. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey guulaha ay gaareen howlgalkaasi ka dhanka ah Daacish. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa intaasi wuxuu ku daray inay jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaano Koonfur Galbeed, kuwaasi oo leh khibrad dagaal oo ku saabsan la dagaalanka Daacish, islamarkaasina mar walba diyaar u ah inay ka qayb qaataan howlgallada ka soconayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dallacsiisay ciidamadii qabtay ciidamadii ku guuleystay howlgalkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen wadada isku xiriiriso Muqdisho iyo Baydhabo, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ciidamada kula hadlayay xero ku taalo magaalada Baydhabo. Ayaa marka hore u hambalyeeyay ciidamada, isagoona xusay inay door muhiim ah ka qaateen badbaadinta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu ugu bishaareeyay in ciidamada la dalacsiin doono min hal darajo, kuwaasi oo ku mutaysteen howlgalkii ay fuliyeen, maadaama uu sheegay inay jab culus ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxuuna ballanqaad u sameeyey saraakiisha iyo ciidamada saraakiil xigeenada ee hogaaminayay howlgalkaasi gaaray magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay In la isku furay wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaasina oo dagaal ka dhacay kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu jabiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa ballaarinayay howlgallada ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalka, siiba gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.